Waxaan ku sugannahay seejada koowaad ee ay ka codeynayaan dadka ku dhaqan degmada Ufayn. Haddana waxaa dhinacayga taagan gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, oo ka mid a dadka saaka xilli hore halka yimi islamarkaana codka dhiibtay. Gudoomiye, soo dhowow, kusoo dhowow telefishinka Sahal Cable TV. Bal doorashadan maxay kaaga dhigantahay adiga gudoomiye ahaan?
Wallaahi runtii waa doorasho taariikhi ah, waa 40 above waaye, yacni 50-gii baan ku dhowahay. Weli ma arkin doorasho tanoo kaleeta ah. Runtii waxay iga dhigan tahay inaan yacni jiilka soo koraya ay mustaqbalkooda ka faa'iidaysan doonaan, oo dee annagu wakhtiga waa naga dhacay, inkastoo dee hadda ay tahay fursad. Anoo maanta 50 jira inaan fursaddan helo inaan codeeyo, dee waad garan kardhaa, waa fursad aad u weyn inuu qof kasta uu madaxdiisii iyo ururkii uu xisbigu ka mid noqon lahaa iyo golihiisii degaanka uu qof walba uu gacantiisa ku doorto. Waxaan odhan karaa waa fursad aad u weyn.
Waa tahay, bal fariinta u diraysid shacabka? Safaf dhaadheera lagu jiraa, bannaanka waa soo martay, dad kala duwan oo baahi gaara qabaa jira, bal fariintaada.
Fariintaan u diray waxa weeye, maantay mustaqbalkiinni iyo masiirkiinni baad u codeynaysaan. Sidaa daraaddeed anugu haddaan codeeyey, idinkuna waxaan rajaynayaa insha Allah inaad dul qaadataan oo u adkaysataan inaad la soo baxdaan maantay dad masiirkiinna hoggaamin kara. Waa fursad runtii aad qaali u ah, waa fursad dowladdaani ay runtii ka dhabaysay in nidaamkani 23 sano kadib uu ka hirgalo Puntland. Aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Dadkana waxaan leenahay la dulqaato. Waxaan u malaynayaa dadka baahiyaha gaarka leh in meelo gaara loogu talagalay. Insha Allahu waxaan rajaynaya in la dulqaato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii fursaddan dadka reer Puntland uga faa'iideeyey, iyadoo 23-kan sano la gaari waayey, maantana ay rumowday riyadii ahayd dadka reer Puntland ku hamiyeen ee ahayd inay mar keliya barnaamijkan democratizationka gaaraan oo nidaamkan beelaha laga maaragta laga gudbo. Waan rajaynayaa insha Allahu maanta 23 degmo, 52 degmo wey Puntland. Waan rajaynayaa 49-ka kale ee degmo in ay sidan oo kale ay ka dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan rajaynayaa dadku inay fursad u heli doonaan inay madaxdooda soo doortaan. Aniguna saaka waa codeeyey, aad iyo aad Kaah baan ula codeeyey, xisbiga Kaah baan ka tirsanahay. Waa ku faraxsana inaan Kaah u codeeyey, codkaygana aan dhiibtay, codkayguna oo muhiim ahaa. Aan ka imi caasimaddii ganacsiga Boosaaso oo halkan Ufayn oo magaaladeeda magaaladan ku dhashay aan ka codeeyey. Qof kastana waxaa la rabaa inuu codkiisa uu ka faa'iideeyo oo fursadda qaaligaa runtii uu ka faa'iidaysto, dadku aysan guryaha ku jiran soo baxaan oo codeeyaan. Degmooyinka kaleeto oo fursadaha haysta hadda Ufayn iyo Qardho iyo Eyl ayay ka dhacday. Ciddii aan fursad helin dee fursaddu waa dhaaftay. Waxaan rajaynayaa 40 iyo 50-ka degmo, degmooyinka ku dhow oo kale, inay dadku fursaddooda ka faa'iidaystaan, xilliga la gaaro soo baxaan, kaararka qaataan, codeeyaan, xisbigay rabaan iyo cidday rabaanna u codeeyaan marka iyagu ay u arkaan inay maslaxadooda ku jirto.